Burburka SNM inay burburto waa guul reer Sheekh Isaaq usoo hoyatay, waa guul reer Waqooyi usoo hoyatay, waa guul Soomaali usoo hoyatay. Sida kuwii kaleba aan ugu faraxsanayn baan tanna ugu faraxsannahay inay burburto, laakiin kuma faraxsanin inay ka tagto ayax. Maxaa la yidhi? Aafa reeb. Reer Sheekh Isaaqow, Muuse Biixi iyo dirkiisa SNM waa u dhameeyey, haddana wuxuu galaafan dhaqankii Soomaaliga ee rasmiga ahaa, dhalashadii rasmiga ahayd. Inta yaree xumaanta ah iyo cadhada waa gaar. Asalka iyo asaaska Soomaaliyeed waa Hargeysa. Ma dafirsanin, waxaanu dafirsannahay siyaasadda xumaatay qurmown jabhaddan SNM ee aakhire inoo dirtay ee idiin dirtay baanu diidannahay. Ma dafirsanin reer Sheekh Isaaq inuu number one Soomaali yahay markuu fayow yahay, ma dafirsanin. Siyaasi xun haddii la raaco sidaa lagu dambayn. Okay, tan waa u dhammeeyey, haddana dhaqankiibuu u dhammaynayaa, dhalashadiibuu u dhammaynayaa, sharaftii qabiilkuu u dhammaynayaa. Waryaa miciina.
Somaliland hadduu ku saaran yahay.
Waxay doorteen
Wafdi kamida ayaa noo raacayo ilaa ra-iisul wasaare inay la kulmaan.
Yes. Oromo ah.
Dhibaatooyinka, yani waxyaabihii cabasho ahay dowladdani tabanhaysa xagga nagaa ka tabanayso ama aan ka gaabinay.
Maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga waa bagaariyi, waa naga caleema saaran. Sheeg, waxaa tirahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeeda laa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii.
Maanta laga bilaabo wuxuu u yahay Somaliland iyo Etoobiyaba isaga waa bagaariyi, waa naga caleema saaran. Sheeg, waxaa tirahdaa maanta laga bilaabo Somaliland shaqadeeda laa qabanaya.
Biyyattii teessan jirtanii itti dhiyaataa biyya teessanii. Yoo ammaan dura Oromuma bicha abbaa gadaa isaanii turte, har'a akkasii miti, jijjiiramaa dhufee Somaliland fi Itoophiyaafu abbaan gadaa isaanii sihi, abbaan gadaa biyya tanaas suma, ka achiitti suma. Kanaafuu wayyaa kana simannaa keessanii fi afeerrii keessanirraa tokko wayyaan isin uffifnu kanallee akkasitti nu beekuu qabdani. Marii Somalilaandii bakka bu'aa hojii Somalilaandii.
Intaan ku dayno siyaasigu inuu dhooqo ku jiray, dhaba khaldan, dhaan dabagaale dhalanteed socday, si fiican baynu u ogeyn. Laakiin odayaal dhaqameedka reer Waqooyi ama reer Hargeysa oo kuwo ka mid ihi dhaqanka ay ku adkaayeen Soomaaliga yaan rabaa in ay jawaab ka bixiyaan dhaqan xumada, fulinimada, habowga, salalka Muuse Biixi iyo dirkiisu ay ku dabaaldegayaan. Reer Sheekh Isaxaaqow, oromkan dad buu inoogu xigaa marka laga tago Soomaali. Ma diidanin, ma dafirayno, Muslim iyo Kristanba wuxuu yahay isaga u taallaa. Laakiin nin Hargeysa ayaa odhan doonaa oday dhaqameedkayga waa na maamuli doonaa ee na hogaamin doonaa waa oday dhaqameedka Oromo. Aad iyo aad bay sharaf dhac idinku tahay. Irir Samaale, Urur Samaale, uf Samaale. Haddii samaha laga talin, taash baan u xidh lahayn. Hadduu Soomaali midayn Irir Samaale oo Soomaali samaheeda ka talin, taash baan u xidh lahayn. Annagoo dhan baa Irir Samaale noqonayna ahna samawade Samaale. Soomaali dhabihiisa hadduu socdo qofku oo Soomaali midnimadeeda doonayo, halkaasuu noo saaran yahay. Laakiin Irir Samaale, uf Samaale, akhas Samaale yaaba dhaamayo. Isku luuqad, isku diir, doqonnima ha taalla meesha, laakiin diirkayga ahaa, dhalashadayda ahaa.
Abtigay oo khaldamay, inaabtigay oo khaldamay, seedigay, sodogay, dumaashiday, waa intaasun baan nahay. Laakiin Etoobiya, walow Oromo ay noo xigto Africa marka la yidhaaho, maxaa dhaqan oo Soomaali intaad ka cararto Dhulbaantaha aad leedahay wuu igu soo duulayaa oo waa isdilaysaan baa 3001 kaaxiga. Haddii laga tegi waayo oo qabiil ayn deen weyno, 80%, 90% qoysas Daaroodahoo Oromaa ayaa jira, qoysas Daarood ah oo Axmaara ayaa jira, kuwa Tigree ayaa jira, kuwa waxaan ku dhaha Canfar ayaa jira. Warsangeli awey? Canfarta lagu sheegi waa Warsangeli. Haddiiba xaggaa aad nala aadaan, habowgaa haddaad nala aadaan, dhaqandoorsiga haddaad nala aadaan, ninkan laftiisaa laga yaabaa inuu Daaroodba yahay, Daarood Oromo noqdo daarsoomay. Haddaan si kale u dhigo, Oromkan inuu habowsan yahay maxaad ku garan? Una maslaxad Oromo shaqo ku lahayn. Haddii la yidhaaho Oromada Soomaaliya joogta ha laga saaro oo Daarood ha soo shamiyo, maanta 9 gobol, 10 gobol baa laga soo shaminayaa Daarood leeyahay. Hadda waa inta xorta ah. Inta ku dar, maxaan ku dhahaa, kilinka shanaadna. Bal haddii la yidhaaha maanta ha lagu sameeyo cunaqabatayn Oromo, Oromkan hadduu dhab nin fakeri yahay oo caqli ku shaqayn, okay, 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed majority-ga waa Daarood. Soomaalida xorta ah meeqo gobol baa Daarooda? Haddaba Oromadii ka shaqaysanaysay haddii la yidhaaho guryo reer Sheekh Isaxaaq iyo guryo Daarood, bal dhaqaalaha ugu badan waxuu ka soo galaa Oromo, wuxuu ka soo gelayaa Daarood, ama ha ahaado NFD, ama ha ahaado Soomaalida xor tahay, ama tan Soomaaliya State ha ahaada. Marka Oromkan inuu habowsan yahay halkan may idaafici weyde, inuuba Daarood yahay ma garan weydeen? Oo majority-gan Oromada oo Daarood, Abiy Axmed baa lagu xantaa inuu yahay Daarood. Marka reer habaabay, reer salaley, ummad salashay oo siyaasigoodii salalay oo oday dhaqankoodii salalay oo sheekhoodii uu aamusay oo reer Sheekh Isaxaaq la yidhaaho oo reer gob ahaan jiray, gobonimadu jeceshahay, Soomaali la-aantood aan noo dhadhamayn. Adeer, runtaa fiican. Soomaali anigu hadday reer Sheekh Isaxaaq ka baxaan waan iskaga baxayaa, anoo ka bixi karin. Okay, waxaynu iska sheegan waa gaar, cadhada waa gaar. War reer Sheekh Isxaaqow, gobonnimada Soomaali asalkeeda iyo aas-aaskeeda iyo gundhigeeda waa reer Sheekh Isaxaaq. Ma diidanin, waanu ogolnahay. Reer Sheekh Isaxaaq la-aantood dhaqan Daarood Soomaali waxay ku joogaysaa. Adeero, uma adkaysan karo doqon Daarood, doqon Majeerteen iyo doqon Ogaadeen. Hadduu reer Sheekh Isaxaaq ka maqan yihiin ma adkaysan karno. Doqonka iyo doormaha ku dhex jiro ayaanu waxoogaa nasanaynaa. Ilmaa reer halkaa waan idin qirsannahay, waan idin ognahay, laakiin SNM-tan aafada ah ee sunta ah ee sharaftii iyo karaamadii inaga qaaday ee qabiil dowladda Soomaaliya ku riday, qabiil baan ku noqon dowlad, adeero, caqliga ma gelayo. War siyaasaddaad nagaga ciyaarteen oo idinkaa isku ciyaaray, haddana dhaqankii inaga dhexeeyey, dhalashadii inaga dhexaysay, wiilii abtigii Orom baan ahay. Orom muxuu kugu falayaa? 100 milyan oo Oromo ah, 3 milyan miyaa dhahaa oo reer Sheekh Isaaqa maxay ka tagay? Ka mid baa toos u noqon. Hadda miyaan ogolaanaa? Daarood waxaan leeyahay, adeero, halka hadday taagan tahay Daaroodow, hubka dhiga, cadhada dhiga, kaftanka reer Sheekh Isaaq oo dhan dhiga, waanu guulaysana dhiga, faanka dhiga, waxaan u gurmano reer Sheekh Isaaq. Hargeysaha loo gurmado. Mar haddii la haysto oo la qaato oo la dhaqandooriyo reer Sheekh Isaaqii gobta ahaa, inta kalena waa la raacin. Dekedan bay rabaan, adig kuma rabaan. Muusow, 3 milyan maxay ku falayaan? Dekedan ayay rabaan. Geli maskaxda. Okay, iyagana waan u sheegnay, war dekedan idinkaa leh, haddaad ku doonaysaan sida fiican.
Oromo waxaan leeyahay, Oromoy, waan ku garan garan weyna igaadi waana garan. Adeero Oromoy, Etoobiya oo intaasoo qoomiyadooda Soomaali baa kaaga helin oo ku garab taagan. Haddaad dayn weydo faragelinta Soomaali, wallahi waad eedaysaa, wallaahi waad eedaysaa. 3da milyan ee Tigreega ah ayaa Daarood noqonaya, Soomaali noqonaya. 40 milyan ee Axmaaradaa noqonaya. Oromo dantooda waxay ku jirtaa inay ilaaliso danta Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Idima kala qaadno, Orom waa Orom buu noo yahay. Hana kala qaadina, hana kala qaadina. Wallaahi waxaan idiin sheegi, siyaasigan uraya ee Muuse Biixi ee daxalaystay, wallaahi waxaan isku hubaa maantuu galay meeshii aan la rabnay. Reer Sheekh Isaaqnimadii, gobonimadii, asalkii reer Sheekh Isaaq lahaayeen maantay bannaanka imanaysaa. Meesha ugu horeysa ee Oromo laga caydhin waa Hargeysa iyo Burco. Adeero, reerkan aan ku aqaanaa gobonimada way fadhidaa, baashu ficilku wuu fadhiyaa. Okay, marka Muuse meeshuu maanta galay, reer Sheekh Isaaq waxaan ka sugayaa doqon iyo fariid. Waa meeshii ugu dambaysay. Waxaan leeyahay guulaysta kuwa gobonimada asalka ulahow. Reer Sheekh Isaaqow, guulaysta. Guushu way ag fadhidaa. Waa maalintii asalkiinii aad ku noqon lahaydeen, waa maalinkii siyaasiga aad u dhammayn lahaydeen. Meesha keliya ee gobonnimo inoo horseedaysana waxa weeyaan, ama Gadabuursi ha aado ama Darood ha aadee, aad hilfaha u qaadaysaan buruuftooda. War ka dega Xamar, ka dega Xamar. Dib dambe Dhulbahanti iyo Daarood iyo Gadabuursi la hadal qaadaya ma jirto. Ka dega Hargey, ka dega Muqdisho, baasha geeya halkeedii. Markaad geysaan baanu anagu aanu ku talinaynaa, Soomaali ku talinaysaa, baasha ha loo abaalgudo Hargeysa. Laba jeer bay keeneene, ha la geeyo. Halkaasay ku jirtaa Soomaalinimada, walaalnimada, ehelnimada. Intaasaan kaga tagay. Waxyaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.